Waxaan ahaa askari Maraykan ah, waxaana tagay dalal kala duwan oo Islaam ah. Hal mid oo keliya ayaan kuu sheegi karaa, waa in Muslimiinta aysan cunin hilibka doofaarka. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin haynaa qiso cajiib ah, qiso ay ka sheekeynayso mid ka mid ah gabdhaha sida cajiibka ah indhahooda ugu soo arkay qiimaha Islaamku uu leeyahay. Lourdes Loyola waa gabar ka mid ah gabdhaha askarta ah ee dalka Mareykanka, gaar ahaan ciidanka militariga. Waxay ka sheekeynaysaa qisadeedii cajiibka ahaa iyo weliba sida ay kusoo islaamtay. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada sida gaarka ugu xiran YouTube-kan oo subscribe inoo saarto, muuqaalka noo laagarayso, lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Aan gudagalno qisadeena maanta. Haddaba Lourdes Loyola sidee ayuu ku bilowday safarka ay ugu biirtay diinta Islaamka? Safarkeyga Islaamka waxaan helay sanado kadib intii aan ka bixin ciidanka militariga. Markii aan Islaamka ku biirayey, waxaan ahaa gabar militari ah. Waxaan ku biiray ciidanka militariga 2009-kii, waxaana bilaabay inaan Islaamka si dhab ah u baaro 2015-kii. Laba jeer ayaan shaqo u tegay dalka Afghanistan. Markaasne waxaan hore u bartay Muslimiin kala duwan oo u dhashay dalka Afghaana. Dad badan oo aada u wanaagsan ayay ahaayeen, waxayna dhab ahaantii bedeleen aragtidii aan ka qabay Muslimiinta iyo guud ahaan ummadda Islaamka. Xilligaasi dan kama lahayn diinta Islaamka. Ma ahayn in aan wax gooni ah raadinayay, laakiin keliya waxaan garwaaqsaday in Muslimiinta aysan ahayn waxa ay warbaahinta iyo Hollywoodka dadka tusaan. Waxay ahaayeen dad caadi ah, nolol raadinaya sida annaga oo kale. 2015-kii ayay wax walba isbedeleen, ayay leedahay. Waxaan leeyahay walaal militari ah oo ku jiro diinta Islaamka. Hadda militarigii waa uu ka baxay, laakiin xilligaasi Muslim ayuu ahaa. Waan ogaa inuu Muslim yahay, laakiin runtii aqoonteydii Islaamku waxay ku ekeyd keliya hal shay: in Islaamku auna cunin hilibka doofaarka. Taasi waxay ahayd inta keliya aan ka ogaa. Markii doorashooyinkii Mareykanka ay bilowdeen 2015-kii, waxaa jiray hadalhayn xun oo ku aadan dhanka iyo Muslimiinta. Dadku waxay markaasi diiradda saarayeen inay Muslimiinta aflagaadeeyaan, weliba internetka ay kacayaan. Waxaan ahaa qof dabeecad ahaan u hibeeyey Muslimiinta, sidoo kale u heliya kuwa la dulmiyey. Cid kasta oo bulshada kaga jirta meel hoose ama koox kale oo la takoorayaba, waxaan ahaa mid garab istaagan. Sidaasi ayaana mar walba sameyn jiray yaraanteydii ilaa iyo hadda. Markaas ayaan idhi, cidna diin uu wato oo walaalka ah ugu aflagaadeyn hana ugu gafin. Laakiin anigu waxaan jeclaa inaan dadka markaa ku wajaho cadeymo sax ah. Ma jecli in aan markaasi ka jawaabo waxyaabo aan aqoon. Sidaa daraaddeeda waxaan bilaabay inaan baaritaan ku sameeyo Islaamka si aan ugu jawaabo dadka aflagaadeynaya diintan, aniga oo raadinayo cadeymo sax ah oo Islaamku ku dhisan yahay. Waxaan bilaabay inaan akhriyo Qur-aanka Kariimka. Waxaan akhriyey qoraalo badan oo Qur-aanka ah. Sidoo kale waxaan markaasi arkay waxyaabo badan oo ka hadlaya diinta Islaamka. Markaas waxaan ku sugneynaa halka la yidhaahdo Nebraska, oo ah gobol markaasi ku yaala bartamaha Mareykanka. Halkaas ayaana ka helay masjid qabanaya dhacdo weyn oo dadweynaha loo furay. Waxaa lagu casuumayey qof walba inuu markaasi kasoo qayb galo. Anigana waxaan go'aansaday in aan qayb ka noqdo dadka halkaasi aaday. Markii aan tagay, aad ayaan u xiiseynayey inaan su-aalo kala duwan weydiiyo. Weli su-aalo badan ayaan qabay, kuwo qaarkood runtii waxay ahaayeen su-aalo la yaab leh. Markii soo jeedintii ay soo gabagabowday, dadka ayaana markaasi si naxariis leh waxaa loo yiri, qof walba su-aasha uu doono waa u weydiin karaa. Isla markiiba aniga ayaa gacanta taagay, waxaana weydiiyey su-aalihii ugu horeeyey. Waxaan idhi, maxay dumarka u helin dhaxal la mid ah inta ragga ay helaan? Su-aasha kalena waxay ahayd, Muslimiintu maxaa loola xiriiriyaa argagixisada? Su-aalo badan ayaa markaasi isdaba taagay oo isdaba dhigay. Waxaan u baahday in aan fahmo. Markii dambena waxaan garwooqsaday, ayay leedahay, in aan doonayey in aan hubiyo in wax la sharaxayo ay yihiin kuwo aniga aan ku qancayo, sababtoo ah horay waxaan u arkay jawaabo fara badan oo aan ku qancin. Markii su-aalihii badnaa ay dhammaadeen ee aan weydiiyey sheekhii, haddaba waxaa daba dhigay su-aal kale: haddaba maxaad hilibka doofaarka u cuni weyseen? Wuxuu igu yidhi, waayo Ilaahay raali kama ahan, diintiinana way naga xaaraantinimaysay. Waxay leedahay, waxaan dib u soo xasuustay Sidii aan ku soo barbaaray aniga iyo walaashay oo aan ku soo kornay kiniisadda Kaatooliga ah. Laakiin markii la eego barbaarinteennii, ma ahayn sida inta badan gabdhaha Meksikaanka ah ay iyagu markaa hooyooyinkooda iyo si lamida ayooyooyinkooda ay ku qasbaanna. Aniga iyo walaasheen iskeen ayaan u aadi jirnay kiniisadda. Waxaan ku jirnay kooraska carruurta, kooxda dhallinyarada, tobabarka gudaha kiniisadda. Markii lasoo koobo, kiniisadda aad ayaan ugu xidhnayn, waxayna ahayd meel aan nafteena u arki jirnay inay tahay badbaado weyn oo aan ku dareemi jirnay. Laakiin markii aan weynaanay, maskaxdeena waxay bilowday su'aalo fara badan oo aan markaasi dul dhignaya markii la eego kuwii joogay islamarkaana hoggaanku ahaa kiniisadda. Su'aalo fara badan ayaanu markaa weydiinay. Jawaabta mar walba ka imaanaysa kuwa kiniisadda joogana waxay ahayd: "Rumee, intaas ayaa kugu filan. Aamus oo rumee oo keliya. Sidaasi Ilaahay baa yiri." Jawaabahaasina waxay ugu abuureen dareen sii xoogeysta. Maxaa loo diiday su'aalahayga? Maxaa la iiga jawaabi waayey oo la iga aamusay? Maxaa jawaabaha dhabta ah ay u maqan yihiin? Waxay bilow u noqotay safar aan fahamkiisa ka raadinayay meel ka baxsan wixii aan kusoo barbaaray. Jawaabahaasi ayaa bilaabay inaan markaasi ka fogaado Katholika. Haddaba markii uu shiiqii masaajidka igu yiri, "Waayo Ilaahay baa naga xaaraantinimeeyey hilibka doofaarka," waxaa marka uu arkayey sida wixii aan kala kulmay kuwii Masiixiga ahaa ee aan ka soo cararay. Markaas ayaan ku yidhi, "Okay, waad mahadsantihiin. Waxaan helay wixii aan u imida ee aan doonaya. Keliya waxaan rabay inaan helo xog rasmi ah ee aan muslimiinta ku difaaci karo." Laakiin ka hor inta aanan masaajidkii ka bixin, waxaa ii timid gabar asturan, mid ka mid ah dumarkii masaajidka oo aad markaasi u furfurnaa, waxayna igu tiri, "Adiga su'aashii ku aadaneed doofaarka ee aad weydiisay shiiqa sax miyay ahayd?" Waxaan ku idhi, "Haa, sax ayay iga ahayd." Waxay ii sharaxday faahfaahinta dhabta ah iyo sababta muslimiinta ay cuni waayeen hilibka doofaarka. Sharaxaadeeduna waxay iga qaaday shakigii igu haray. Markii aan dadka la sii hadlayay, nin ayaa iigu yimid oo yidhi, "Hadda maxaa kaa celinaya inaad qaadato diinta Islaamka?" Waxaan ku idhi, "Waxba." Wuxuu igu yidhi, "Hadda ma rabtaa in shahaadada lagu qabto?" Waxaan ku idhi, "Haa." Isla markaas ayaan qaatay diinta Islaamka. Markii aan shahaadada qaatay, waxaan dareemay nafis weyn in la iga dulqaaday culayskii. Xaalad degnaan ah ayaan galay oo ereyo lagu cabiri karin. Waxaa ii muuqatay in mar walba aan halkani ku habboonnahay. Waxay ahayd Disembar 10-keedii 2015. Tan iyo maalintaasna waxaa si joogta ah u baranayay diinta. Waxaan u tagay ninkaygii, waxaana si degan ugu sheegay inaan qaatay diinta Islaamka oo aan muslim noqday. Igama caroonin, waa uuna soo dhabeeyey. Waxaan sidoo kale ku idhi, "Waxaan rabaa in carruurta aan ku koriyo diinta Islaamka." Wuxuu iigu jawaabay, "Okay." Runtii igama hor imaanin, imana celin. Wuxuu ahaa qof aad ii taageerayey. Ugu dambeyntiina isaga ayaaba muslimay, laakiin xilligaasi muslim maanu ahayn. Xitaa markii aan ka labalabeynayay xijaabka, isaga ayaa igu dhiirageliyey. Dad badan uma araga in muslimiintu ay yihiin dad heerkaasi sameyn karaya. Sidoo kale nin aan haysan diinta Islaamka inuu ku garab istaagi karo, dadka qaarkooda maanu rumaysanaynin, mana araga arrin sidan oo kale ah. Markii aan Islaamka galay, cidna iguma aysan qasbin. Wax social media xilligaasi ka socdane maskaxdeeda maba gelinba. Waxaan u socday keliya xawaarahayga Islaamka sidaan sare ugu qaadi lahaa oo aan usii dardargelin lahaa. Dad badan oo aan muslimiin ahayn ayaa ereyo kala duwan i dhihi jiray. Anigu cid igu qasbatana ma jirin, qoyskayguna muslim ma ahayn. Sida aan rabay ayaana markaasi u hagayey nolosha guriga, ninkayguna waa uu dhiiragelinaya, ayay tiri. Haddii aad sugayso dadka kale inay ku ogolaadaan waxa aad rabto, marnaba ma samayn doontid waxa qalbigaaga uu raaliga ka yahay. Taasina waxay iga dhigtay sababta ugu weyn ee aan xijaabka u xirto. Runtii mar walba waxaan islahaa, ninkaagu goormo ayuu muslim noqonayaa? Laakiin taasi wuu ogolaaday, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin anigoo markaa i taageersan oo Islaamka igu dhiiragelinaya. Ugu dambeyntiina wuxuu kusoo biray diintani xaqa Islaamka. Waxay ila ahayd inaan leeyahay nin Katholiga oo i taageersan kana wanaagsan cid kasta. Intuuna Islaamka kusoo biirin, waxaan ku qanacsanaa inaan leeyahay guri kala diimo ah, qoys ku wada noolaan karaan. Waan ogahay in Islaamku raali ka aheen, laakiin waxaan adeegsaday laba shay: caqliga caafimaadka qaba iyo Qur-aanka oo aan akhriyey. Waxaan ogahay xukunka iyo arrimaha diinta ku jira, laakiin sidoo kale waxaa jiro xaalado gaar ah oo arrimaha markaasi ay ku kala duwan yihiin. Ma dareemeynin in ay macno leedahay In aan burburiyo qoys dhan, iyada oo ninkaygu uu yahay mid ugu taageersan diinteyda, sidoo kale caruurteyda uu raali ka yahay in Islaamka aan ku koriyo. Haddii aan isaga tegi lahaa, wuxuu odhan lahaa, "Muslim ayay noqotay, sidaas ayaan iga tagtay." Caruurtuna waxay dhihi lahaayeen, "Hooyo Muslim bay noqotay, markaas ayay aabbahayn ka tagtay." Alxamdulilaah, sabarkaygii iyo dulqaadkaygii waxay keentay in ninkayga uu arko isbeddelka jireed, mid nafeed, akhlaaq iyo dhan walba ah, taasoo keentay in ugu dambeyntii isagaba uu Muslim noqdo. Waxaan ahaa askari Maraykan ah oo dhowr mar tagay dalal kala duwan oo Muslim ah oo laga soo qaadan karayo Afghanistan, ayay leedahay. Halkaasi Muslimiintii aan kula kulmay waxaan ka dareemay degnaan iyo farxad weyn, laakiin aflagaadada loo geysanaya Muslimiinta ayaa iga dhigtay in aan raadiyo difaacis ku saabsan diinta Islaamka, waana sababta dhabta ah ee ka dambeysay inaan Muslim noqdo.